Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarta qaaliga ah ee nagala socda janaalkeena Iftiin Show. Saaxiibayaal, maanta waxaan inii wadaa qiso dembi baaris ah. Tan waxaa dhihi karaa waa qisadiinnii. Waa qiso aysan ka marnayn ficilo dil ah oo khayaano ku salaysan, dhagarta la isku maleegayo. Idinkaa yaabi doona. Aawe asxaabta jeclaa qisooyinka dembi baarista ah? Aawe dembibaarayaashii janaalkeena Iftiin Show ku xirnaa? Qisadan waa qisadiinnii. Dilaaga waxaa loo baahan yahay marakan inaad idinku soo saartaan intaanan qisada dhammaystirin, waayo qisadan waad ku wareereysaan xataa dilaaga qofkuu yahay inaad ogaataan. Sidoo kale saaxiibayaal, intaana bilaabin ka hor waxayna la wadaagayaa saaxiibo ka mid ah saaxiibada ku xiran janaalkeena Iftiin Show ayaa waxay dhaheen: qisooyinkaaga muu isticmaali karnaa dhankaasi TikToka? Hadda ka horna waan idiin sheegay baan u malaynayaa, haddana waan inagu soo celinayaa. TikToka inaad muuqaaladeeda u isticmaashaan fasax baad u tihiin. Dhanka TikToka wax copyright oo ku xiran ma jirto. Waad isticmaali kartaa, lacag baad ka samayn kartaa, saa rabtid baad ka yeeli kartaa, horey baad ka goyn kartaa, gadaal baad ka goyn kartaa, waa adiga iyo dookhaaga. Markaa dhanka TikToka free baan iniga dhigay oo saa rabtaan ayaad u isticmaali kartaan, laakiin hal meel iska ilaaliya inaad YouTube-ka u isticmaashaan, sababtoo ah dee YouTube-kaana u isticmaala, YouTube-na dee laba muuqaal lama soo wada gelin karo oo isku cod ah oo isku, maxaa la dhihi jiray, edit ah. Yacni codkaa uun YouTube-ku markuu arko, waxaa jirta wax la dhaho reuse content. Isla markaa wuxuu ku dhahay contentiga waa la isticmaalay, yacni ma samayn karaysid. Xataa haddaa isku day lacag inaad ka samaysid, kama samayn karaysid. Laakiin appabka kale oo social mediaha sida TikToka, Facebooka, meelaha waad u isticmaali kartaa, oo haddaad rabtid lacag baad ku xiran kartaa iyo dee lacag baad ka samayn kartaa. Marka beerta keliga iska daaqi maaye, idinkuna ila daaqa haddaad rabtaan oo dee muuqaalada meelaha kale iska isticmaala, xor ayaad u tihiin. Haddaba saaxiibayaal, intaana bilaabin ka hor qisada, aan ku wada salino xabiibkeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Muuqaalkana ha ka hilmaamin inaad like saartid, janaalkana subscribe, siina share garaysid muuqaalka. Haddaba aan bilowna qisadan. Diyaar waatiin ayay la tahay. Shaaxiina, cabitaankiina, biyihiina, kolba waxaad ku cabi jirteen qisada waad soo diyaarsateen. Qaarkii qisooyinka ku shaqayn jirayna dee jikada ka agdhowaada. Jikada waxaad samayn jirteen gabdho cunto hadday ahaan laheyd maacuun dhaqidii, waxaasoo dhan inaad diyaar u ahaataan weeye, sababtoo ah qisadan way dheer tahay. Sidoo kale waan hubaa way kugu soconaysaa. Waa qiso qisadaadi way kugu habboon tahay. Yaana war badan inagu daaline, qisadaba aan bilowno. Qisadani waxay dhacday taariikhdu markay ahayd 2002-dii. Waxay ka dhacday dalka Ciraaq, gaar ahaan magaalada Basra. Magaalada Basra waxaa jiray wiil dhalinyaro ah kaas oo da'diisu ay tahay 37 ilaa 38 sano jir. Wiilkaasi reer buu lahaa, afar carruura ayuu dhalay, saddex wiil iyo hal gabar ah. Waxa uu ku noolaa markaa tuulo ka fog magaalada 15 kilomitir. Tuuladaas uu degnaa isaga wuu ka imaan jiray, sababtoo ah magaalada waxa uu ku lahaa meel tukaan ah. Tukaanka waxa uu ku iibin jiray digaagada nool buu ku iibin jiray. Wiilkaasi mooto ayuu lahaa, mootada ayuu tuulada kaga imaan jiray, wuxuuna ku imaan jiray magaalada subaxii. Xilli hore ayuu magaalada imaan jiray, tukaankiisa ayuu furi jiray, digaagadaha ayuu dad ka iibin jiray, digaagadaha ayuu ka ganacsanayay. Tukaankiisa digaagado badan buu ku iibin jiray. Galabtii markay tahay casarkii ilaa wakhtiga makhribadiya ayuu dukaanka iskaga laaban jiray, kadibna mootadiisu soo kaxaysan jiray. Waxa uu usoo safri jiray tuuladii. Saas ayay shaqadiisu ahayd, safarkaas iyo digaagadaha inuu ka ganacsado. Laakiin waxa uu samayn jiray marka qaarkood, haddii maalintii digaagadda laga iibsan waayo oo wakhtiga duhurkii ay dhaafto, waxa uu samayn jiray digaagadda hartay wuu soo qaban jiray, waa uu jarjari jiray, qayb qayb ayuu ka dhigi jiray. Mar wuxuu jari jiray garabka, mar lugaha. Kadib markuu jarjaro tallaagadda ayuu gelin jiray. Tallaagadda markuu geliyo, dadka casarkii ayuu wuxuu ka siin jiray lacag jaban. Dadku marka casarkii way ogyihiin ninkan hilibka digaagadaha in laga helo, sida darteed uu usoo doonan jireen. Dad badan oo macaamila ayaa ku xirnaa dukaankiisa ayay imaan jireen. Dadka ku hareereysan dukaanada kale ay u furan yihiin oo alaabaha kale ku iibiya way ka qaadan jireen. Taxsiin marka nin magaalada caanka ah ayuu ahaa, laakiin dukaankaas kira ayuu ahaa oo isaga wuu u kiraysnaa. Muddo dheer ayuu dukaanka ku shaqaynayey, 7 ilaa 8 sano ayuu joogay. Sidoo kale waxaa jiray nin la dhaho Abuu Caarif. Abuu Caarif wuxuu ahaa nin reer leh, 60 sano jir ah. Waxa uu lahaa saddex wiil iyo laba gabdhood. Labada gabdhood way guursadeen, xaaskiisana way dhimatay sannado ka hor. Mid labaad ayuu guursaday, shaqo ma hayn, guriga ayuu iska fadhiyey. Laakiin wiilka dhallinyarada ah ayaa u yimi ee Taxsiim ah. Abu Caarif wuxuu ka karaystay dukaanka.
Abu Caarif marka badanaa Taxsiim dukaanka ayay isla joogi jireen, sheex ayay wada cabi jireen, way sheekaysan jireen, dad aad isku yaqaana oo saaxiibo isku dhow ayay ahaayeen, inkastoo da ahaan ay kala weyn yihiin. Laakiin dhibaato ayaa waxay dhex martay carruurta uu Abu Caarif dhalay iyo Taxsiim. Dhibaatada ka dhexaysa waxa weeyaan, carruurtani uma bogin ninkan Taxsiim la dhaho aabbahood saaxiibka leeyahay. Marka ayagu way dhibi jireen, waxay ku samayn jireen Taxsiim habeenkii markuu meesha sidaa uga tago, subaxdii wuxuu imaan jiray fiilooyinka layrka oo la jaray. Markaas ayuu wuxuu bilaabi jiray layrka inuu hagaajiyo. Haddana maalinta kale markuu ka tago, wuxuu imaan jiray dukaankiiyo qafil kale lagu qafilay. Markuu qafilka caadiga ka furo, mise mid kale ayaa ku xiran. Kaa kale haddana waxay noqon jirtay inuu jebiyo. Rafaadkaas ayuu ku qabay carruurta Abu Caarif uu dhalay. Saasay tahay, maalintaas dhib waxba kama soo qaadin. Alaabtiisii, digaagadihiisii, hilibka u harsanaa ayuu iska iibiyey. Markuu iska iibiyey, maalintii kale subaxdeedii markii la gaaray, gurigiisa ayuu ka soo kacay salaadii subax, mootadiisa ayuu soo kaxaystay. Siduu mootadiisa usoo watay, waxa uu yimid dukaankii, laakiin wuxuu arkay dukaanka hortiisa alaabtiisii oo dhan oo ku daadsan, sida tallaagadihiisii, hilibka ku jiray, wixii oo dhan bannaanka ayaa lasoo dhigay. Dukaankiina waa uu furan yahay. Waa uu yaabay Taxsiim, yaa sidan ila dhaqmaya? Yaa alaabtayda soo daadiyey? Dukaankii ayuu isiri gal, mise waxaaba alaabta dukaanka ka soo qubay waa labadii wiil uu dhalay Abu Caarif, waa Caarif iyo Lu-aay. Wuxuu yidhi, walaalayaalo, maxaad sidan u samaynaysaan? Aniga dukaankan aabiin baa ka karaystay, maxaad alaabtayda bannaanka ugu soo daadinaysaa? War waxaan kuu sheegnaa, waraa, annagu dukaankeenna waan u baahannahay. Waxaan islahayn markii hore waa nin weyn, wuu ina fahmayaa, laakiin waana fahmi weyday. Layrka ayaan kaa jarnay, ilbaabkaan qafilkaaga xirnay, waxaan islahayn dukaanka wuu ka guurayaa. Kama guurina, waa iska soo taagan tahayba. Haddana annagaa dukaankeena howlo kale ku qabsanayna. Adiga marka waxaa loo baahan dukaanka inaad iskaga guurtid, meel kale waa inaad raadsataa, annagaa ganacsi ku samaysanaynaa. Mayuu yidhi, taasi macquul maahan, dukaanka ka guuri maayo, intaasoo sano ayuu ii kiraysnaa, alaabtaydana inaad soo tuurtaan xaq uma lihidin, sababtoo alaabtan waa alaab qiimo badan, hilib baa iigu jiray, lacagaa meesha iigu jiray, maad iska gelaysaan, iska jabsanaysaan? Sharci ahaanta taasi ma bannaana. Waxay dhaheen, sharciga waxaa sheegaysid duuduuboo jeebka ku rido, annagu waxaa ma ogolin bay dheheen. Alaabtaadana waaban kuu naxnay, bannaanka unbaa kuu soo dhignay, laakiin haddii aanan jijibin baa burasinaa ee alaabtaada Caarif uu qaado. Caarif waa uu diiday. Marka wiilashii Caarif way isku sigteen inay gacan isa saaraan. Sa darteed dadkii meesha ka agdhowaa ayaa soo dhex galay. Arrinka ayaa la isku dayay in la qaboojiyo. Markii arrinka la isku dayay in la qaboojiyo, carruurta Caarif aad bay u xanaaqday. Ninkan kow ayaan kaga siinaynaa, dukaankeena waa inuu nooga tagaa. Laakiin dadka waxay dhaheen, ninkan dukaanka hadduu ka tegayo, sifa sharciga inuu kaga taga ayay ahayd. In ninkan maadaama aabihiin dukaanka ka kiraystay, aabihiin inuu yimaado dhaho dukaanka ka bax iyo kirada ugu dambeysay bixi, dukaanka iskaga tag. Ee ma ahayn inaad idinku timaadaan oo dee ninkan alaabtiisa u taallo alaabtaad bannaanka uga soo tuurtaan. Taasi waa khalad, sharci ahaan ma banaana. Marka khalad baa ku dhaqaaqaysaan carruuray, joojiya khaladka aad wadaan. Laakiin ayagu waxay dhaheen, may, annagu alaabtiisa waxaan bannaanka ugu soo dhignay, wuuna fahmi waayey, dhowr jeer baan ninkan yani wax tusinay, ficiladaa ma fahmin, haddana dukaankaan uga bax. Caarifna wallaahi bay ka tahay dukaanka inaan uga bixin, dukaanka waan ku jirayaa. Ayaga u taallaa, khalad bay galeen, tallaagadeedii bay iga soo tuureen. Ayaguna waxay dhaheen, dukaanka haddaa kusii jirto kow ayaan kaaga siinaynaa, oo Caarif oo gebigaagaba laguma arkayo, qoorta ayaan kaa jaraynaa. Arrinka odayga Abu Caarif ayaa soo dhex galay, wuxuu isku dayay in uu dejiyo, laakiin meesha buuq ayaa ka bilowday. Kadibna dadkii waxay bilaabeen in ay booliska wacaan. Booliska ayaa meesha looga yeeray, booliska ayaa yimaaday. See wax u dhaceen? Markaa carruurta ayaa waxay dhaheen, ninkan dukaankeenna ayuu kiraystay, markaana waxaan rabnaa dukaankeenna inuu nooga baxo. Booliska ayaa waxay ku dhaheen, ma xuma, ha ka baxo dukaanka, laakiin sababtu uga baxay waa maxay? Sabab cadna siiya. Waxay dhaheen, ninkan annagu kama helin, waxaa rabnaa goobtan inaan ganacsi ku samaysano. Yaa may, saas kama wadno. Yacni ninkan 7 sano meelaha ilaa 8 sano ay dukaanka ku jiray, lacagta kirada dukaankana si fiican uma bixinayn. Markaa Taxsiin baa qosle oo yidhi, xataa caddayma ayaan u hayaa, dad makhaartiyaala ayaan haystaa, bil kasta markay sidaa u dhammaataba dee inaan kirada Abu Caarif aan siinayay. Abu Caarif waa nin weyn, waa nin caqligal ah, waa nin aabbahii la eg, yacni isaga ruuxiisa waad weydiin kartaan. Marka booliska ayaa dhahay, haye carruuray, Arrinkaas dee aabihiin baaba soo taaganba oo makhaarti kaa, dadkuna makhaarti bay ka yihiine, sabab kale sheega. Maya, ninkan dukaanka waxa uga baacinaynay, ninkan waa nin dhaqan xun, dumar ayuu dukaanka la yimaadaa, habeenkii la galaa, sidaa darteed ayaan dukaanka ugu diidnay. Marka saasaa ugu diidanahay dukaanka, si kale aan ugu diidanahay ma jirto. Arrimaha xumaanta ah iyo waxaan ka cararaynaa faxshigaas uu dukaanku ku samaynayo. Waxaa la yidhi arrinkaa caddayn mu haysaan? Maya, annagaa ku aragnay. Adeeryaal, wax minii sheegnaa, waad kala hadlaysaan baa lagu yidhi. Ninkan sabab aad hadda ku baaciseen ma jirto. Haddii aad rabtaan ninka dukaanka inaad ka saartaan, sifo sharciga ayaad usoo mari laheedeen. Ee ma ahayn dee nin intaad dukaanka gashaan, alaabtiisa intaad soo qabataan, bannaanka aad kusoo daadisaan. Meesha duur lama joogo, sharci ayaa ka jira. Duur wixii rabo la iska samaynayo, kaymo cidla ah lama joogo. Meesha dowlad ayay leedahay, qaanuun ayay leedahay, dhanka qaanuunka ayaad soo mari laheedeen. Marka waxaad samayseen waad ku khaldan tihiin, waa inaad joojisaan. Sidoo kale ninkan alaabta kasoo doorteen, hadday wax gaari lahaayeen idinkaan linii qabsan lahaa, idinkana xataa waad xirmi kartaan. Waxaad samayseen waa khalad weyn. Carruurtii marka booliiskii ayaa indhaha u kala furay. Se darteed Abu Caarif baa soo booday markuu arkay dee carruurtiisa inay halis ku jiraan. Waxa uu yidhi xaaladda anaa dejinaya, xaaladda anaa xalinaya, anaa la hadlaya ninkan Taxsiim la dhaho. Taxsiimo booliiska u sheega. Taxsiim baa yidhi askarta ku yidhi dhib male, annagaa si hoosaada oo xalisanayna. Waayahay baa la yidhi. Marka Abu Caarif iyo Taxsiim iyo dadkii eriyada degnaa oo ganacsatada ah oo isku yimaadeen, si tartiiba arrinka loo dhameeyey, waa la xaliyey. Markii la xaliyey, carruurtiina way ku qanceen xalkaas, way iska tageen guryahooda ay iska aadeen. Wixii wakhtigaa ka dambeeyey, Taxsiim dukaankiisa ayuu ka shaqaysanayey, bil kastana dee dukaanka kiradiisa ayuu bixinayey. Markaa xaalku markuu sidaa u socday, markii arrinkaa dhibaatadu isqaqabsiga ay ka soo wareegatay muddo 11 cisho ah, maalintii 11aad, sida caadada u ahay, Taxsiim subaxii markii la gaaray gurigiisa ayuu ka soo baxay, mootadiisu soo kaxaystay, siduu usoo watay dukaankii ayuu yimi, waa uu furay digaagadihii ayuu bilaabay dadka inuu ka iibiyo. Wakhtigu siduu u socday dukaanka iska joogay, laakiin xaaskiisa iyo carruurtiisa waxay og yihiin badanaa Caarif inuu soo noqdo salaada maqhrib kadib, salaada casar kadib, mararka qaarkood 5ta meelahaas inuu yimaado. Wakhtiyada ayuu guriga kusoo noqon jiray. Nin aad u habsaama ma ahayn. Xaaskiisa marka iyo carruurtiisa way sugayeen. Saas ay tahay, ninka Caarif ahaa wuu soo noqon waaye. Saacad waxay gaartay cisho kadib, way yaabtay xaaskiisii, Caarif maxaa ku dhacay? Waxay istiri hawsha ayaa ku tiro badatay, qaar saaxiibadii ka mid a ayaa dhici karta inuu la sheekaysto, iska sug, isagaa imaanaya. Way sugtay, cashadii iyo cuntadii waxaas u diyaarisay, biyuhu cabi lahaa, shaaxi, ile waa nin maalintii oo dhan shaqaynaya. Laakiin saasay tahay, saacaddu waxayba gashayba 10ka habeennimo, ilaa 10ka habeennimo ma soo noqon. Way yaabtay xaaskiisa. Caarif si kastuu usoo habsaamo, yacni saacaddu marnaba kuma gaari jirin 10ka habeennimo, inta ka horeysa ayuu imaan jiray. Markay ugu badato uu soo habsaamo 9:30 ilaa 10ka ayuu imaan jiray. Way iska sugtay, wuu imaanaya ayay tiri, laakiin siday u sugaysay 11ka habeennimo baa la gaaray. Way yaabtay. Saacad waqtigaa waxay usii socotaa bartamaha habeenkii. War ninkaaga maxaa ku dhaca Caarif? Sidan ma ahaan jirin. Markay aragtay 12ka inay sii gelayso ayay tiri Caarif weligii wakhtigan ma maqnaane, wuxuun ayaa ku dhacayaa dhici kartee, waa inaad Caarif walaalihii u tagtaa. Caarif marka waxaa jira saddex walaalaha uu leeyahay. Intaysan saddexdaa walaalaha soo aadin, Caarif taleefon ayuu leeyahay. Taleefonkiisi ayay garaacday, taleefonkiisi networka wuu ka maqan yahay, yacni wax khad ah oo taleefonkiisu leeyahay ma jirto. Markii la waco, adeegaa wacday lama heli karo, goobta adeega ayuu ka maqan yahay ayuu leeyahay. Markay aragtay dee Caarif oo maqnaashaha intaa la eg oo maqan yahay iyo taleefonkiisii oo khadka uu ka maqan yahay, waxay istiri ninkaaga yacni xaalad halis ayuu ku sugan yahay, macquul maaha dee taleefonkiisina inuu khadka ka maqnaado, sidoo kalena isaguna waqtigan soo noqon waayo. Markaa dharkeeda ayay soo xiratay, cabaayadeedii, xijaabkeedii, wakhtiga ayay soo baxday. Waxaa jiray markaa ninkan Taxsiim ah saddex walaala uu lahaa. Walaalihii Taxsiim ayay u timi, waxay tiri walaalayaalow dhegeysta, ninkaygii Taxsiim ilaa wakhtigan guriga kuma soo noqon, weligiisana xilligan guriga kama maqnaan jirin, taleefonkiisa markaan wacana khadka wuu ka maqan yahay. Arrinkaas ma naga hubtaa? Haa, waca haddaa rabtaan taleefonkiisii. Taleefonkiisa ayay waceen, mise khadka ayuu ka maqan yahay. Waxay dhaheen dhib ma leh dumaasha, isdeji, annagaa raadinaynaa. Haye ayay tiri. Mootooyinkooda ayay soo kaxaysteen, mootooyin bay lahaayeen. Siday usoo socdeen magaalada ayay yimaadeen, gaar ahaan dukaankii uu Caarif lahaa. Saacadda wakhtiga waa 12ka habeennimo, waa bartamaha habeenkii. Dukaanka waxay arkeen inuu qafilan yahay, laakiin dukaanka wakhtiga nin ayaa hortaagan. Ninkii dukaanka hortaagnaa ayay walaalihii Taxsiim u tageen. Waxay ku dhaheen walaal, dukaanka ninkan iskale ma taqaanaa? Wuxuu yidhi haa, waan garanayaa, Taxsiim weeye. Waayahay Taxsiim cabaar ka hor ma arkaysay?
Wuxuu yidhi Tacsiim waxay igu damaysay salaada cishe ayaa igu damaysay. Salaada cishe intaan la gelin ka hor ayaan isla fadhinay, sheex baan wada cabaynay, waan sheekaysanaynay. Markii salaada cishe la aqiimay, aniga dhanka masaajidka ayaan usoo dhaqaaqay, isaguna meeshiisa isagoo fadhiya ayaan kasoo dhaqaaqay. Waxaan ba islahaa wuu kaa daba imaanayaa. Marka salaadayda cishe ayaan soo tukaday. Markaan masaajidka kasoo baxayna Caarif maba jooginba, meeluu aaday kaale sheeg, dukaankiiyo qafilan ayaan arkay. Laakiin idinka su-aasha ay weydiinaysaan waa maxay? Taxsiim maxaad wadaagtiin, maxaana ku dhacay? Taxsiim annaga waa walaalkeen, xaaskiisa ayaa gurigeena timi, ilaa wakhtigan gurigiisa ma imaan. Wuxuu yidhi ninku waa nin weyn, waxaa dhici karta qaar saaxiibadii ka mid ah inuu tegay, caawa lasoo seexanayo. Marka dee nin weyn xilligan inaad raadisaan macquul maaha. Taxsiim waa nin afartameeyada ku dhow dhow. Waayahi ayay dhaheen. Saddexdii walaalaha way iska soo noqdeen. Yacni niyaddooda waxa gashay, waxaa dhici karta walaalkii inuu saaxiibkiis u tegay, waa iska soo noqday. Xaaskiisa ay wax ku dhaheen, waxaa dhici karta caawa saaxiibkii inuu tegay, dhib male, subaxdii ayaan raadinaynaa. Haye ayay tiri. Waa la iska seexday. Subaxii waxaa la islahaa Taxsiim wuu soo noqonaya, laakiin ninkaasa Taxsiim ahaa ma soo noqon. Walaalihii Taxsiim way soo tageen, dukaankii ayay subaxdii kusoo noqdeen. Waxay arkeen dukaankii ilaa wakhtigaa inuu qafilan yahay. War ninkii Taxsiim ahaa xaggee ayuu qabtay? Lama garanayo halkuu aaday. Dadka dukaanada ku dhodhowaa deganaa dukaanadoodu way fureen oo suuqa ka ganacsanayay. Dadka ayay weydiiyeen, waxay ku dhaheen, walaalkeen Taxsiim ma aragteen? Dukaanka saaka ma yimi? May ayay dhaheen, dukaanka saaka dhan wuu xirnaa, annagu ma garanayno halkuu walaalkeen Taxsiim aaday. Walaalkeen Taxsiim maxaa ku dhacay? Annaga ruuxeenna waa garan la'nahay. Idinka ma ka war haysaan ciday isqabteen, ciday isku dhaceen? Marka ayay waxay dhaheen, arrin waxaa jirtay xurgufa oo kala dhexaysay wiilasha uu Abu Caarif dhalay. Marka Abu Caarif ayay u tageen. Abu Caarifow, Taxsiim ma aragtay? Dadku waxay noo sheegeen dee adiga inaad saaxiiba aad ahaydeeno dukaanka ugu imaan jirtay oo sheex aad la cabi jirtay. Wuxuu yidhi Taxsiim xalayta waa igu damaysay, xalay xilligii ciishihii waqti yaroo ka horreeyey aniga sheex baa Taxsiim la cabayey, kadibna masaajidka ayaan aaday. Isaga iyo ninkaas kale yacni isku qaab ay u hadleen. Ninka habeenka ay meesha kula kulmeen iyo ninkan Abu Caarif ah, yacni labadooda masaajidka ay ka aadeen. Ninka Taxsiim ah, Taxsiimna wuxuu nagu dhahay meeshaan soo xirayaa, masaajidka inagaga daba imaanaya, laakiin masaajidka nagagama daba imaan. Markaa meesha soo marayna way xiran tahay. Waayo Taxsiim xaggee qabtay? Markaa Taxsiim dadkii meeshaa deganaa inay baaraan bay go'aansan. Dadka way weydiiyaan dukaamada, bakhaarada, subermarketyada meesha ku yaala, hadda qof la weydiiyo, laakiin dadku waxay dhaheen annagu ma arag. Sa darteed waxaa lagu yidhi walaali Taxsiim, saas hadday tahay waxaa khasab ah inaad xarunta booliska tagtaan oo aad u dacwootaan arrina kan. Yani 24 saac muddo ku dhow dhawaaya kasoo wareegatay, walaalkiina ilaa waqtigan ma soo noqon, macquul maahan. Taxsiim xilli hore ayuu subaxda imaan jiray maalin kaste, dukaankiisana wuu furi jiray. Taxsiim marka waxa cad inay wax ku dhaceen maadaama dukaanka furi waayey. Xataa hadduu xanuunsan lahaa dee gurigiisu joogi lahaa, hadduu saaxiibadii la joogi lahaa waa uu soo sheegi lahaa, haddii kalena taleefonkiisa daarnaan lahaa. Intaba ma jirtee, ha loo tago booliska. Markiiba way soo tageen, xarunta booliska ugu dhow ayay yimaadeen. Booliska markay u yimaadeen, taliya xarunta haystay ayay la fariisteen. Taliya, dhibaato ayaana haysata. Taliyii baa yidhi, waa maxay dhibaato ina haysata? Waxay dhaheen, taliye, walaalkeen dukaan ayuu magaalada ku leeyahay, tuuladaas ayuu degan yahay, xaasi carruur ayuu leeyahay, xalay xaaskiisii carruurtiisa uma imaan. Waayahay, ninka intee sana jir weeye? Ninku waa 38 sana jir, 40-kii buu ku dhow dhow yahay. Dee ninkaas waa nin weyn, meelahaasuu qaban karaa, ganacsiyu u bixi karaa, dee ilmo yaroo lumi kara ma ahan. May taliye, xalay anagu dukaankiisaa nimi, dadkii waan waraysanay, waan weynay. Subax ayaan isdhahin wuu soo noqonayaa, subaxdii xataa dukaankii ma furin. Ninkaasi ma ahay nin xaaskiisa carruurtiisa ka maqnaada hal habeenba. Sidaas ay tahayna dukaankiisana subax walba wuu furi jiray, laakiin marakan lama garanayo meeshu ka baxay. Dukaankiina ma furin oo saaka ma imaan, xalayna xaaskiisa carruurtiisa uma imaan. Booliska ayaa waxay dhaheen, waayahaye, ninkaa Taxsiima cid ay mushkilad kala dhexaysay ama dhibaata kala dhexaysay maad garanaysaan? Waxay dhaheen, haa, waan garanaynaa. Halka meel aan ka shakaysannahay waa carruurta uu dhalay Abuu Caarif. Carruurta ayaan ka shakaysannahay, sababtoo dadka makhaartiyaalka ahaa hadda ka hor ayay u hanjabeen oo dhaheen waan ku gowracaynaa, waan ku dilaynaa. Marka ayaga ayaanu ka shakaysannahay walaalkeen inay dhibaato u geysteen. Booliskii baa dhahay, arrinkaa ma naga hubtaan? Haa, waan inaga hubnaa. Xataa haddaad rabtaan dadka walaalkay jaarka la ahaa meeshuu ka ganacsado ku dhodhowaa, dadka waa weydiin kartaan. Waayahay bay dheheen. Boolisku way soo tageen, dadka ayay weydiiyeen. Haa ayay dhaheen, xarun kaloo boolis hadda ka hor dacwadda waa loo gudbiyey, boolisku way yimaadeen. Xataa xarunta kaloo boolis Ciidanka jooga way ka warqabaan. Ciidanka kale ayaa la weydiiyey. Ha ay dheheen arrinkaas way jirtaa, carruurtaasina way hanjabeen, laakiin de annagu markaan joognay ma hanjabine, dadka hortooda ayaan ka hanjabeen. Marka boolisku way soo tageen, baaritaanka waday sida u socdeen guriga Abu Caarif baa la tagay. Caruurtiisa ayaa loo yeeray, labadiisa wiil Lu-ay Caarif baa loo yeeray. Waxaa la yidhi, haye, ninka xaggee ku qariseen? Waa disheen sooma ahan? Waxay dheheen, ninkaad ka hadlaysaan waa maxay? Waxay dhaheen, dee ninkaad hadda ka hor dhahdeen waan ku dilaynaa, kow ayaan kaaga siinaynaa ee ahaa Taxsiim, noo sheega halkaad ku qariseen. Way yaabeen carruurta, indhahay taagtaageen. Taxsiim annagu waa maxay dhibaatada intaa la eegoo nagala dhexaysa aan ku dilayno? Sidoo kale dhibaatadaan ku qarinayno waa maxay? Taxsiim ninay aabaheen saaxiiba yihiin weeye, sidoo kale dukaanka aabaheen uga kiraysan. Adeeryaal, waxaa ka baxa. Nin kastoo dembiile ah waxa uu dhahaa markii su-aal la weydiiyey, dee anigu dembi ma lihi, wuu isfaaniyaa, ninkaas saanu ahaa. Sheekadaas lama doonayo, waxaa la doonayaa xaqiiqda inaad taabataan, bointigaas ayaa la rabaa. Halkaad geyseen Taxsiim waa inaad noo sheegtaan. Waxay dhaheen, annagu Taxsiim maanan arag. Waa run, horta dadku waxay nii sheegeen annagay Taxsiim waan isdagaalnay, dhibaata wayna dhex martay, laakiin dhibaatadeennii aabbaheen Abu Caarif iyo dadka ku hareereysanoo dee cuqaasha ay arrinkaa xaliyey. Markii la xaliyeyna annaga markaas ayaa noogu dambeysay inaan ninkaa Taxsiima afaarihiisa aan galno. Taxsiim markii hore yacni dukaanka ganacsiga isku haysanay, dukaanka ayaan rabnay inaan kala wareegno si aan ugu ganacsanno, laakiin aabaheen ayaa arrinkaa naga diiday. Aabaheen amarkiisa ayaan qaadanay. Waqtiga ayaa Taxsiim noogu dambeysay. Marka dagaalka inaan hadallada hanjabaadda dhahnana dee waa iska caadi. Dagaal markay laba qof isdagaalayaan ama dad ay isdagaalaan, isku dhacaan, dee kelmado culus inay isdhaafsadaan oo isdhahaan waa ku gowracaya, waan ku dilaya, saanaa ku yeelaya, waa kelmada iska caadiya. Kelmadahaasna annagu waan iska dhahnay, laakiin ninkaas annagu mana qarsan, mana arag, indhanama saarin. Waqtiga ayaa noogu dambeysay arrinkaasna muddo 11 cisho ah ayaa kasoo wareegtay. Waayahay, booliska marka dee wax caddaynaa kuma hayaan, sababtoo dadakan waa la heshiisiiyey. Ereyada ay dhaheen dee ereyo dad kasta ayay kasoo bixi karaan, marka wax lagu qabsan kara ma ahan. Sida darteed boolisku iskaga soo tageen. Booliski marka waxay bilaabeen inay baaraan Caarif. Guriga xaaskiisa ayay tageen, xaaskiisa ayay su-aalo weydiiyeen: cid tuuladan Caarif isdagaashan tahay ma jirtaa? Ninkaagu markuu baxayay kelimada ma kugu dhahay ah aniga gobol heblaaye ayaan aadaya, magaalo heblaaye ayaan aaday? Hadda ka hor xataa hadduu kugu dhahay noo sheeg. May, ayay tiri, kelmadahaasoo dhan ilama imaan. Cid uu ganacsi kala dhexeeyey aad isdhihi jirtay hadda ka hor wuu la ganacsan jiro, dee ganacsiga alaabo kasoo qaadan jiray, maad garanaysaa? Maya, ma garanayo. Tuulada eriyadeedoo dhan baa laga baaray, laakiin waa laga waayey. Magaaladii baa lagu soo noqday. Dadkii waxa la weydiiyey dariska la ahaa: Caarif wakhtiguu baxayay ma aragteen? May, ma arag. Waayahay, ninkii baa loo yeeray habeenkii iyo ninka ahaa Abu Caarif, ilaa labadaasa ugu dambeeyey waqtigii ugu dambeeyey arkay. Waxaa la yidhi, waqtigii ugu dambeeyey aad arkayseen ninka ah Taxsiim, yacni wejigiisa muruga ma ka muuqatay? Maxaad ka dareemayseen wejigiisa? Yacni hadal minii sheegay ah waan tegayaa, halka ayaan aadayaa? Ilan idinkaa la joogo, sheex baa isla cabayseen. Dee raggu markay wada sheexayaanna sheekooyin ay isla galaan, qof walba saaxiibka wuxuu ku dhaha xaggaasi xaggaasaan aadayaa. Idinka ma nagu yidhi? May, ayay dheh, annaga nuguma dhihin. Annaga salaada masaajidka markaa soo aadnay kadib ninkaas waanba weynayba halkuu aadayba. Dukaanka wuu xiray, annaguna waxaan isniri malaha gurigiisa ayuu aaday. Arrinkay u sheegeen yacni Taxsiim walaalihiis ayay booliskan u sheegeen. Booliska si kastay u baareen, meel kasta ay ka baareen, ninkii Taxsiim ahaa kaale sheeg meeluu aaday. Waxaad u malaysaa dhulku intuu laba u kala jeexmay inuu Taxsiim intuu dhex galay kadibna uu ku daboolmay. Taxsiim waa la waayey. Boolisku marka baaritaanka way iskaga guda jiraan, laakiin dee baaritaan niyad loo hayo ma ahan. 3, 4, 5 cishaa kasoo wareegtay ilaa ay kasoo wareegtay baaritaanka. 11 ilaa 12 cisho baa kasoo wareegtay maqnaashaha Taxsiim. Waayo, Taxsiim xaggee aaday? Maxaa ku dhacay? Xaggee qabtay? Booliska su'aalo fara badan baa dul hoganaya. Sidoo kale xaaska Taxsiim mar walba booliskay timaadaa, ninkayga halli ii raadiyo, walaalihii Taxsiim oo garab taagan, caruurteedii. Booliskii xaaladii way ku adkaatay, yacni fayla kan Taxsiim waayitaankiisa waxay ku sameeyeen ayay garan waayeen. Laakiin waxaa dhacday maalin maalimaha ka mid ah, waxaa jirtay meel, meeshaas badanaa waxaa lagu isticmaali jiray maandooriyaha. Dhallinyarada maandooriyaha isticmaala ayaa habeenkii imaan jiray. Dhallinyarada sidoo kale dumarka shukaansanaya oo maandooriyaha isticmaala ayaa halka imaan jiray. Dumarkooda ay kula sheekaysan jireen, yacni jecelka iyo xiriirka iyo waxyaalahaas uu kala dhexeeyo, halka ay waqti ku wada qaadan jireen. Marka meeshaas waa meel maandooriyaha lagu isticmaala ayaan dhihi karnaa. Meeshaasi waa meel magaalada ka baxsan, magaalada koonaheeda ayay ku taallaa. Waa meel cidlo ah, waa meel dee badanaa booliska iyo dadka shacabka aysan soo marin.
Ilaa marka laga soo reebo dadka maandooriyaha isticmaala, halkaas ay tagaan oo isugu tagaan oo dee damaashaadaan mooyaane. Marka waxaa dhacday habeen habeenada ka mid ah, dhalinyaro ayaa soo tagtay. Dhalinyaradaasi waxay timi meeshaas si ay jawi ugu qaataan, maandooryahooda ugu isticmaalaan. Markay halkaa yimaadeen magaalada koonaheeda ah, dhallinyaradii oo dee jawigooda iska qaadanaya, maandooryahooda isticmaalaya, sheekaysanaya, xaraabaysanaya, ayaa hal mar qarmuun waxaa soo galay aad u qarmuun. Yacni waxaad u malaysaa qof meyda inuu halkan yaallo. Waa maxay qarmuunkan? Waxay isku dayeen waxaan uraya inay dabagal ku sameeyaan, ayagoo sankooda la raacaya urka qarmuun oo soo baxaya. Markay urkii dabagaleen, siday u daba socdeen, waxay arkeen laf meel taalla. Laftaasi waa laf bini aadan. Laftaa markay arkeen, laftaas way argagaxeen. Markaas ayay dhaheen, "Laftan miyaa waxa uraysa?" Lafti ayay ursadeen. Dee laftu waa laf iska qalashay weeyaan, saas uma urayso, laakiin urku badankiis meel kale ayuu ka soo baxaya. Waayo, urkan xagee ka soo baxaya? Laftii way ka soo tageen, way soo socdeen. Xoogaa markay soo socdeen, ugu yaraan 15 tallaabo ilaa 20 tallaabo markay soconayeen, waxay arkeen meyd kale. Meydkaa kale waa shaqsi nin ah. Sidoo kale shaqsigaasi dhar yaryar ayuu xiran yahay, saasay tahayna dhulka ayuu yaallaa, xasharaad baa ku yunyuusan, sidoo kalena aad buu u urayaa. Dhalinyartaasi yacni oorka ka soo baxay sankay qabsadeen, sababtoo ah dee meydka markuu maalimo meel yaallo wuu uraa. Sidaa darteed dhallinyaradaasi ayagoo yaaban ayay dhaheen, "Shaqsigan waa kuma?" Mid ka mid ah dhallinyarada ayaa gartay, "Waana aqaanaa shaqsigan. Shaqsigan waa Taxsiim, dharkiisa ayaan garanayaa, sidoo kale qaabkiisa ayaan garanayaa. Waa Taxsiimkii dukaanlaha ahaa ee digaagga iibin jiray. Dhowr jeer baa digaagga xaafadayda uga soo iibiyey." Marka Taxsiim nin caana ayuu ahaa, digaaga ayuu caan ku ahaa xaafadaha uu ku iibiyo, hilibka digaaga ayuu iibin jiray. Sidoo kale wixii ka dambeeya duhurkii. Marka ayuu yidhi, "Waa Taxsiim, maxaan samaynaa hadda?" Dhallinyaradii ayaa dhahay, "Xalakan isaga tagnaa." Marka ayuu yidhi, "Aa, Taxsiim nin aan garanayo weeye. Se darteed Taxsiim hadduu yahay, waa inaan booliska wacaa oon ogeysiiyaa. Wax kastoo dhacade annagu ma dilin, farahna lama gelin. Marka annagu waxaynu maandooriyo uun baan isticmaalnay, ee waa inaan booliska la hadalnaa." Dhallinyaradii markaa markay xoobaa tashteen, ayaga ruuxooda way gariirsan yihiin, way isku naxsan yihiin. Waxay is leeyihiin, ama haddaad booliska u yeerataan, dee idinkan lagu daraawo dhahaa maandooriyaha intaad cabteen ayaa disheen. Laakiin saasay tahay, markay tashadeen, go'aan waxay ku gaareen inay booliska arrinka gaarsiiyaan. Booliska ayay waceen, booliska ayay arrinka gaarsiiyeen. Booliska way soo tageen, meesha ayay yimaadeen. Markay meesha yimaadeen, waxay arkeen meydkii Taxsiin. Meydkii Taxsiin markay arkeen, eriyadiis ayay baareen bal inay ka helaan hubkii lagu dilay waxyaalahaas, laakiin way ka waayeen. Sidoo kale meesha wax dhiiga ma olayn. Saas ay tahay, dhallinyaradii ayaa waxay dhaheen, "Annagu ninkan oo keliya ma arag, sidoo kale waxaan aragnay laf bini aadan oo meel halkaasa taalla. Laftaas yacni laf gubatay oo qalashay way u eg tahay, lafta ayaan aragnay." Waayahay, booliska meesha lafta ayay yimaadeen. Laftii markay arkeen, meesha laf ayaa taalla, sidoo kale meesha meel ku agdhowna lafa kale ayaa yaalla. Lafihii ayaguna way qaadeen. Sidoo kale meydkii Taxsiin waa la qaaday, waxaa loo diray dhakhtarka sharciga si uu baaritaan ugu sameeyo. Kadibna boolisku ayagu meesha ayay caddayma ka raadinayeen. Markaa ay qaadeen meydkii la geeyey dhakhtarka sharciga ah, faro ayaa laga baaray, laakiin wax fara ah lagama helin. Meydkii Taxsiim waa la gartay inuu Taxsiim yahay. Yaa dilay Taxsiin? Lama garanayo. Haddaba waxa isweydiin mudan, lafta meesha laga helay waa kuma? Lafahan kaloo meesha laga helay yaa iskale? Kan Taxsiim waaba la gartay, waaba ninkii Taxsiim ahaa oo la la'aa oo dukaanlaha ahaa, fayl ayaaba ka diyaarsanaaba. Laakiin qofkan kale yaa weye? Qofkii kale lama garanayo. Dhakhtarka sharciga marka wuxuu yidhi, maadaama qofkan lafalafa yahay, wejigiisa uunan muuqanayn, yacni waxaan isku dayayaa inaan lafihiisa isku gegeeyo, muuqaal ahaana aan ka soo saaro, aan waxaan isku dayayaa inaan soo saaro cidda uu yahay, ma dumarba ma ragba, lama yaqaan. Laakiin boolisku inta dhakhtarka sharciga baaritaan ku guda jiray, ayagu way soo tageen, waxay soo aadeen gurigii Abu Caarif ninka ahaa. Yaa laga shakisan yahay? Caruurta Caarif. Ayaga hanjabay, waa loo yimi carruurta, waxaa lagu yidhi, "Idinkaa dilay soo maaha ninkaas?" Carruurtaas waxay dhaheen, "May, anagu ma dilin, waxaan samaynay ma jirto." Gurigoodii ayaa yacni la fatishay balse caddayma looga helo, laakiin waxba waa laga waayey. Waa la soo tegey dukaanka. Ilaa waqtigaa booliska ma furin, cidna ma furin. Dukaanka ayay yimaadeen Caarif, qafilkii baa la jabiyey, gudaha ayaa loo galay, waa la baaray, waxba waa laga waayey. Waayahaye, su-aasha dembi baarayaashay boolisku isweydiinayaan waxa weeye, yaa Taxsiim dilay?
Taxsiim lama garanayo cida dishay. Sidaa darteed xaaskiisii, walaalihii, caruurtiisa arrinkii buu gaaray. Dadkii waxaa maqlay Caarif ku dhadhowaa, asxaabta la ahaa. Arrinkii baa cirka isku shareeray. Ninkii Caarif ahaa digaagadaha iibin jiray waa la dilay, cida dishay lama garanayo. Dadkii waxay dhaheen ama caruurta Abu Caarif ay dileen. Yacni shaki uun baa jira, laakiin caddayn rasmiya oo la hayo ma jirto. Markuu arrinku halkan marayo, booliska ay yaaban yihiin. Boolisku waxay isdhaheen bal mootadii raadiya. Mootadii Caarif bay baaritaan ku sameeyeen, meel kasta ayay ka baareen, ayadana way waayeen. Markay waayeen, yacni hadda jawaabta saxda waxaa laga sugayaa dhakhtarka sharciga ah. Dhakhtarka sharciga ah muxuu soo saari doonaa? Dhakhtarka sharciga baaritaan buu ku guda jiraa. Dhakhtarka sharciga marka wuxuu sheegay ninkan Caarifa marka uu baaray, waxa uu sheegay inuu ninkan la kulmay garaacitaan fara badan. Weliba garaacitaankaasi dhanka madaxa ayuu badan yahay. Waxa uu sheegay madaxiisa laf ka mid ah inay jaban tahay, sidoo kalena meelo fara badan oo jirkiisa ka mid ahna in midi laga gashay. Midi ayaa ninka shaandha lagaga dhigay, sida kelida, caloosha, bogga, meelo fara badan ayaa midi laga gashay. Haddaba mididaa la gashay iyo garaacitaanka dartii ayuu u dhintay. Waayahay, ha u dhinta ma xumee, dilaagu yaa weeye? Waxaa la yidhi wax fara ama ka heshay? Dhakhtarku wuxuu yidhi wax fara ah kama helin, laakiin ninkan dhimashadiisa ama waqtiga la dilay muddo 10 cisho ayaa kasoo wareegtay. 10 cisho ka hor ayaa ninkan la dilay. Marka 10 cisho ka hor baa la dilay miyaa? Haa, 10 ilaa 11 cisho ka hor baa la dilay buu dhakhtarka sharcigaa yidhi. Waayahay, qofkan kale aan lafihiisa helnayna waayo? Dhakhtarka sharcigaa yidhi qofkan ilaa hadda ma xaqiijin, laakiin xaqiijinta ayaan ku guda jiraa. Dhakhtarka siduu lafihii u baarayay, lafaha cad ka mida ayuu ka helay. Yacni qofkaas kale waa la gubayba oo waxaa loo isticmaalay baasiin baa loo isticmaalay. Qofka kale cad ka mid ah markuu helay, cadki ayuu baaritaan ku sameeyey. Wuxuu ogaaday inuusan ahayn qof raga ah, uu yahay qof dumar ah. Qofkaa dumarka ahna xagee laga helay? Caarif meel u jirta 15 ilaa 20 tallaabo meel u jirta laga helay. Se darteed dhakhtarkii wuu soo baxay, askarigii taliyaha oo dambaaraha ayuu caddaymihii soo gaarsiiyey. Wuxuu yidhi qofkaas kale oo Caarif agtiisa laga helayna waa qof dumar ah. Waayahaye, ayadu goormo ayay dhimatay? Waxa uu yidhi ayada dilkeeda muddo 4 cisho ilaa 3 cisho muddo ah baa kasoo wareegatay, yacni 3 ilaa 4 cishaa kasoo wareegatay. Waayahay, taliyii markuu yaaban yahay, labadan kiis mise soo gelayaan mise ma gelayaan? Labadan kiis see isku soo galaan, taliya? Sababtoo ah laba kiisoo kala fog wey. Midna 10 cishaa kasoo wareegatay ilaa 11 cisho, midna 3 ilaa 4 cisho ayaa kasoo wareegatay. Haye, waayahaye, labada kiis baa haddaynaysa soo gelin, maxaa isku meesha loo geeyey? Arrinka ayaa isweydiin mudan. Booliska su'aalo fara badan ay isweydiinayaan. Saasay tahayna gabadhan la dilay waa tuma? Waa tuma gabadhan? Lama garanayo ciday tahay, halkay ka soo jeedo, aqoonsigeeda lama hayo. Caarif waaba la gartayba. Marka booliska laba kiis baa u yaala. Labada kiisba way kala adag yihiin: qof si xun loo dilo, la gubay, iyo qof midiya garaacitaan la isugu daray. Marka booliskii waxay dhaheen magaaladii ay waxay ku faafiyeen cid hadday jirto gabari ay ka maqan tahay, cid yacni gabar dumara ay ka maqan tahay, da-da sodomeeyada meelahaas jirta, hadday jirto ha soo sheegaan. Marka waxaa yimi ninka ahaa Abu Caarif. Abu Caarif baa yidhi aniga ayaa gabar iga maqan tahay. Waayahay, gabadhaas yaa weeye? Waxa uu yidhi gabadha iga maqan waaba xaaskayga labaad buu yidhi. Yaab, xaaskaagii labaad ah? Haa, xaaskaygii labaad baa iga maqan. Waayahay, hadday kaa maqan tahay maxaad mar hore usoo gudbin weyday? Waxa uu yidhi waxaa u malaynayay inay meelo kale ku maqan tahay. Sidee camal? Xaaskaagii adigu waayey baa waxaad leedahay muddo 4 cisho ay maqan tahay, xarunta booliska wax warbixinaa lama soo wadaagin. See wax u jiraan, Abu Caarif, oo ilaa hadda kuma fahmin? Xaaskaaga muddo 4 cisho ah kaa maqan, wax warbixinaana nama soo gaarsiin. Wuxuu yidhi saad wax u malayseen maahan, wax walba aniga ina fahansiinaya. Haye, see wax u jiraan? Waxa uu yidhi xaaskayga muddo dhowr cisho ah ka hor, aniga xaaskayga waan jeclaa, cunug bay ii dhashay. Waxay igu tiri aabbahay iyo hooyaday ayaan soo booqanaya. Waxaan ku yidhi iska daa doora kan, door kale soo booqo. Ayadoo igu adkaysay, may bay tiri, doora kan ayaan soo booqanaya, doora kan ayaan u baahnahay. Markay igu yara calaacashay, waxaan ku yidhi dhib male, 2 cisho oo keliya ayaan ku fasaxaya, labadaa cisho hooyada iyo aabbaha la soo joog, soo noqo. Waayahay bay igu tiri. Markaa maalintaa way isdiyaarisay, dharkeedii, boorsadeedii, waxeedii bay diyaarsatay. Anigana cunugayga yaraa ii dhashay ayaan soo qaaday, awowgiisii ayadii ayaan u geeyey si ay igu hayaan. Si darteed xaaskayga ayadoo iska tagtay, hooyadeedii iyo aabaheed bay u tagtay. Muddadii labada cisho aan u qabtay, yacni maba soo noqon. Markii kasoo wareegtay, markay muddadii labada cisho aan soo noqon weyday, aniga waan yaabay. Waxaan is iri xaaskaagii maxaa ku dhacay? See wax u jiraan? Muddo 2 cisho ah ayaad ugu tala gashay inay maqnaato, ma soo noqon. Maalinta saddexaad markii la gaaray, aniga waan soo tegey gobolkii ay degnaayeen hooyadeed iyo aabaheed ayaan soo aaday. Markaan gobolkaas soo aaday, xaaskayga hooyadeed iyo aabaheed ayaan u tegey, ilbaabka ayaan ku gargaraacay.
Way iga fureen. Abuu Caarif, soo dhowow. Shaax bay iisoo shubeen, biyo iisoo shubeen. Waxaan ku yidhi, aniga arrinkaasoo dhan uma socone, gabadhiina waa la soo ballamay, idinkaan inii soo diray, muddo 2 cishaa kusoo laaba ayaan ku idhi. Ee aaway gabadhiinii? Aaway xaaskaygii? Marka waxay tidhi, way yaabeen, yani xaaskaagiiba? Haa, xaaskayga Xayaad aaway waan ku idhi. Marka ayay waxay igu dhaheen, Xayaad noomaba imaanba, ma annagaa noo soo dirtay? Haa, idinkaa inii soo diray, inima imaan, nooma imaan. Waayo, Xayaad xaggee jirtaa? Ma garanina ayay dhaheen. Bal lambarkeedii waa taleefankeeda ayaan qaatay, waan garaacay, laakiin taleefankeedii waa uu xiran yahay, isagana networka ayuu ka maqan yahay. Sa darteed aniga waan yaabay. Marka waxay ku dhaheen hooyada iyo aabaha xaaskayga Abu Xayaad iyo Umu Xayaad, waxay ku dhaheen, istaji, waxaa dhici karta gabadhan asxaab ayay leedahay, asxaabteeda inay u tagtay, ayadaa soo noqon doonta dhowr cisho haddii lasoo joogto, ama waxaa laga yaabaa adiga inay kaa yar carootay, wax waa iska dumar, ayadaa iska soo laaban doonta, annaga markay noo timaado annagaa dib kugu keenayna. Waayahay baan ku yidhi, waan iska samray, guriga ayaan iska joogay ilaa hadda soo wariseen, yacni xaas iyay gabar ka maqan tahay. Marka ayaan soo xasuustay Xayaad oo idhi, dee aniga xaaskayga Xayaad iga maqan tahay. Waayahay baa la yidhi. Way soo tageen booliskii, Abu Xayaad gurigeedii ayay yimaadeen. Abu Xayaad gurigiisa markay yimaadeen waxay ku dhaheen, gabadhaada Xayaad dib ma kugu soo noqotay markuu Abu Caarif uu ku yimi? Waxay ku jawaabeen Ummu Xayaad iyo Abu Xayaad, noomaba imaanba, annagu waxaan islaheen 3 cisho kadib way imaanaysaa, laakiin ma soo noqon, ma garanayno halkay gabadha aaday ilaa hadda. Waayahay buu yidhi dambaarihiisa kan baarayay, idinka ma la xiriirteen gabadhiina? Waxay dhaheen, haa, waqti badan baa la xiriirnay, laakiin lambarkeedu wuu xiran yahay. Dambaarihii marka wuu shakeeyey, gabadhan yacni la gubay oo jirkeeda dee wax yar laga hayo, gabadhaasi ma Xayaad baa mise ma ahan? Ilaa hadda yacni xaqiijin dhab ah inay gabadhaasi Xayaad tahay lama oga, laakiin saasay tahay DNA-ga waa in la baaraa. Marka DNA-ga ayaa la baaray. Markii la baaray dee wiilkeeda DNA-giisa ayaa la eegay, iyada DNA-geeda markii la isku eegay, waaba gabadhii Xayaad aheedba, Xayaad weeye. Waayahay, Xayaadna waa la dilay oo ninkan Abu Caarifa qabay, sidoo kale ninkii Taxsiimaha waa la dilay, isku meel baa lagu dilay. Kiisa kan maxaa ka dhexeeya? Qorshaha kiisan ka dhexeeya muxuu ahaa? Saasay tahay arrinka layaab kale ayaa ah, haddii la dhihi lahaa labadooda isku meel ayaa lagu dilay oo xiriir iyo waxyaalaha baa ka dhexeeya, dee waqti intaa leeg uma dhexeeyeen. Midna 10 cisho ka hor ayaa la dilay ilaa 11 cisho ka hor, midna 3 ilaa 4 cisho ka hor baa la dilay. Muddo waqti aad u dheer, 7 cisho meelaha ilaa 6 cisho ilaa meelahaasa udhexaysa. Saas ay tahay booliiskii baaritaanka ayay bilaabeen in ay baaritaan meesha ku sameeyaan. Gurigii waxay baareen Abu Xayaat, sidoo kale gurigii waxay baareen ninkii Caarif ahaa. Si kastoo wax loo baaro wax caddaynaa lama helin. Bal waxay isdhaheen, bal meesha ku noqdo, dee hubka loo isticmaalay bal inaad heshaan, laakiin hubkii lama helin. Marka caruurtii waxaa lasoo qabtay Abu Caarif, waxaa la yidhi, aa idinkaa ka dambeeya. Waraysi baa laga qaaday, waa la cadaadiyey, laakiin ayagana waxba lagama helin. Sidaa darteed booliskii dembi baarayaashiiba way wareersan yihiin. Sidaa darteed waxay bilaabaan inay dadka wareystaan, ninka Abu Caarifa iyo xaaskiisa ka waran, ma isku dhacsanaayeen, wax khilaafaad ama ka dhexeeyey? Dadku waxay dhaheen, may, ninka Abu Caarifa nin degan oo mas-uul ah weeyaan, sidoo kale caruurtiisa waxooba iska dhib badan mooyaane, isaga waa nin caaqil ah oo waxgarad ah, yacni u malayn mayna Caarif inuu xaaskiisa dilay. Sidoo kale maalin xataa iyagoo isku qaylinaya maan maqal. Sidaa darteed Caarif waxaa la weydiiyey, xaaskaaga dumaray isdagaaleen, caruurtaada ma isku dhacsanaayeen? Su-aalaha noocaas ayaa la weydiiyey, laakiin Caarif wuxuu ku jawaabay, maya, xaaskayga yacni gabar maasha Allah boqorad ah oo degan bay ahayd, laakiin ma garanayo markan la waayey sababte loo waayey, meesha ka baxday ma aqaan, markaa meesha aaday. Markaasna anigii iyada iskuma dhacsanayn, maalintaa fasaxa uun siiyeyba xaaskayga igu damaysay. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah, yaa xaaska Abu Caarif dilay, yaana dilay ninkan Taxsiim ah? Labadaba lama garanayo. Booliska si kastay baaritaan u sameeyeen, dambibaarayaasha sidoo kale, si kastoo mataqaanaa dheecaamadii meesha looga qaaday, waxba waa laga waayey. Laakiin dhakhaatiirta sharciga ayaa marka lasoo kaxaystay, baaritaan ayaa goobtii lagu dilay lagu sameeyey. Markii baaritaan lagu sameeyey, waxaa la ogaaday labadan meydba inaan goobta laga helay aanan lagu dilin, laakiin goobo kale lagu soo dilay, sababtoo ah goobta dhiig badan ma yaallo. Hadduu dhiig badan oo laan lahaana meeshu waa meel ciidciida uu ku qalin lahaa. Sidoo kalena yacni wax muujinaya in goobta lagu dil ma yaalin. Marka dhakhtarka sharciga ah, dhakhaatiirta sharciga oo dee kiisa kan la baaray, dambaarayaasha iyo booliska waxay dhaheen, goobatan ma ahan goobta lagu soo dilay, waa goob kale. Waayo, goobta lagu soo dilay waa xaggee?
Lama garanayo. Boolisku arrinkaa wuu ku adkaaday. Arrinkii muddo 11 cishaa ilaa 14 cishaa ayaa kasoo wareegtay kiiska. Ilaa waqtigaa baaritaan bay ku hayaan booliskii, wax caddayna ma hayaan, meelay u socdaan ma jirto. Walaalihii Taxsiim waxay leeyihiin annaga walaalkeen cidda dishay ha la soo saaro, shaki uun baa jira, laakiin caddayn lama hayo. Halkan markay sheekadu marayso, yaa weeye dembibaarayaasha la rabo inay soo saaraan dilaagu qofkuu yahay? Dee haye, dambibaarayaasha janaalkeena Iftiin Show ku xirnaa aaween? Waad soo jeedaan soo maahan? Qisadan waad dhegaysanaysaan. Marakan waa doorkiinii. Doora kan bal waxaad isku daydaan idinku dee caqligiina iyo maskaxdiina kaashanaya. Kolba waan ogahay kuwa badanoo xariifiina inagu jiro markaba hore kala soo boodaya, laakiin waxaan u malaynayaa doorakan inay bahashu adag tahay. Bal isku daya inaad soo saartaan qofka uu dilaagu yahay. Halkan markay qisadu marayso, commentiga intaad qisada aad daawanaysid joojisid, muuqaalka intaad joojisid, commentiga waxaad igu soo qortaa anigoo dambe baare hebel hebel ah, waxba magaca sheeg intaasoo iga gaftane, anigoo dambe baare ah, yacni ninkaasi ninkaas ayaan uga shakisanahay, ama gabadhaasi gabadhaas ayaan uga shakisanahay, ama shaqsigaas shaqsigaas ayaan uga shakisanahay. Adiga ayaa lagaa rabaa. Wax badan arrinka kusii dheeraan mayne, aan sii wadano qisadeenna. Markuu arrinku sida ahaa, dembi baarayaashii booliska kiiska way iska baaraan, hadba meel bay u cararaan, hadba meel bay tagaan, mar waxay baaraan dukaankiisa, mar guriga Abucaarif bay baaraan, marba meelse u socdeen u diyoobeen. Xaalkii waxaa kasoo wareegatay muddo 6 bilood ah. Muddo 6 bilood ah wax caddayna lama hayo kiisa kan. Yacni markaa qarka wuxuu u saaran yahay in la iska xiro, cidda disha lama garanayo. Waayo dee markuu kiisku waqti dheer qaato, booliska iyo dembaarayaashu way caajisaan, faylal fara badan ayaa u yaala, kuwaas ayay danaynayaan un inay xaliyaan cusub. Laakiin kan markuu ku adkaado xaalka halkaa nagaga joojiya. Laakiin ayagoo kiiskii yacni si labaclabaca baaritaan ugu samaynaya ayaa maalin maalimaha ka mid ah wax dhacday. Wiil dhalinyara ayaa xarunta booliska yimi. Wiilkaas wuxuu ilma adeer leeyahay caruurtuu Abu Caarif dhalay. Abu Caarif ba adeer u ah. Wiilkaas markuu xarunta booliska yimi waxa uu yidhi: waxaan maqlay in ninkii Taxsiim ahaa iyo gabadhii adeerkii uu qabay Xayaad ahayd la dilay. Waayahay, waadba ogtahay in la dilaye, arrinkaas adigu wax macluumaad ama ka haysaa? Wax macluumaad ama naga siin kartaa? Wuxuu yidhi: aniga macluumaad yar baan ka hayaa. Waayahay, macluumaadka ka haysid waa maxay? Waxa uu yidhi: hadda ka hor yacni habeeno ayaa waxay dhacday salaada cisho markii laga baxay kadib, ninkan la dhaho Taxsiim oo mooto ku wata ayaan waxaan arkay gabadha u dhaxda adeerkay ee Xayaad ah, gabadha Abucaarif uu qabay, isagoo mooto ku wato dee sandaqadaa yar ama dukaankaa yar oo digaagooyinka ku iibiyo, isagoo gudaha lasii galay ayaan ku arkay. Marka aniga waan argagaxay, yacni ninkan iyo gabadha adeerkay uu qabo, dee xaaska labaad oo yar, waa maxay xiriir ka dhexeeya? See wax u jiraan? Waan yaabay aniga. Habeenkaa waxaan isiri waxaa dhici karta inuu digaagii waxaa kasoo iibinayo, farahan ka qaaday. Haddana habeen labaad ayaan meesha soo maray anoo isla dee ninka waa inaad diiradda saartaa bal in de waxaan wax ka jiraan iyo in shaki shaydaan kugu abuuray uu yahay. Laakiin haddana habeenka labaad isagoo mootadii ku wato meesha lasii galaya arkay, dadkana iska egeegaya. Markaa waa naxay, waxaan isiri adeerka Abu Caarif gabadhan uu qabo khayaano qaran ayay ku wadaa odayga. Marka khayaanada intay goorgoor tahay waa inaan ka salgaaraa. Sida darteed aniga waan soo tegay, wiilkiisa Lu-ay ayaan la kulmay. Lu-ay markaan la kulmay waxaan ku iri: Lu-ay, war ma haysid? Hee, see waxu jiraan? Niyahow, ninkaa dukaankiina kiraystay soo ma arag? Haa. Taxsiim la dhaho? Haa. Ninkaas islaanta eedadaa ah oo aabaha qabo ayuu habeenka soo kaxaystaa, dukaanka ayuu la soo galaa. Marka arrinkan yahow si caadifadaysan oo dhibaato keenaysa ha ku xallin, si caqliyeysan waa inaad ku xalisaa. Lu-ay baa yidhi: niyahow, waa maxay waxaad ku hadlaysid? Iskuma xishoonaysid miyaa? Yacni gabadha aabahii qabo maad gabdhaha noocaasa ku tilmaamaysaa? Macquul maaha inay noqoto. Niyahow, iga xishood niyo, waxa mar dambe hayla imaan in adeerkay baa tahay maanta mooyaane, qof kale hadduu ahaan lahaa gacan baa ku saari lahaa. Waxaan ku idhi gacan baa ku saari lahaa meesha ma taagna. Haddaad rabtid caddayn rasmi ayaan kusoo tusaya. Waa maxay caddaynta ay soo tusinaysid? Caddaynta kusoo tusinaya waxa weeye eedada iyo ninkaa oo dukaankaa wadagelaya oo dee waqti dheer kadib kasoo baxaya. Caddaynta haddaad aragto ku qanci maysid. Haa, taasi macquul maaha, eedadii waa qof xishood badan, arrinkaa ma samayn karto. War ka bax, ka bax, warka habeen dambe aynoo ballana. Haye, habeen kale markii la gaaray, Lu-ay waan soo kaxeeyey. Weliba Lu-ay waxaa la socday walaalkiis Caarifaa la socday. Markaan soo kaxeeyey, dukaanka meel ku dhow ayaan istaagnay, waan ku gabanaynay. Ceshihii markii laga baxay ba waxaan aragnay dee ninkii Taxsiim ahaa iyo islaanta Xayaad aheed oo adeerkay u dhexday oo isla socda. Caarif iyo markay Lu-ay arkeen indhaha ay taagtaageen. Eedadeen goormay saas noqotay? Taasi macquul maahan. Way caroodeen. Waxaan ku yidhi: carruur ay dhegaysta, arrinkan ciilciil iyo caracara iyo waxaas ha ku xalinina.
Caqli waa inaad isticmaashaan, maskaxdiina ka shaqaysiya. Waayahay bay dhaheen, arrinka caqli baan ku xalinaynaa. Marka ayaa aniga iigu dambeysay ayagoo le caqli baan ku xalinaynaa, laakiin arrinku sidaas ayuu u dhacay. Waxaan u malaynayaa marka kiisa kan in Lu'ay iyo Caarif ku lug leeyihin. Way dhici kartaa inay ku lug leeyihiin, wana dhici karta inay ku lug leeyihiin, laakiin arrinku sidaas ayuu u dhacay. Laga yaabaa Abu Caarif inuu ku lug leeyahay, yaa og. Marka wiilka waxay dhaheen dambaari kiis gacanta ku hay, aad baad u mahadsan tahay. Kiis 6 bilood laga soo wareegay ayaa dib faylashiisi boorka looga jafay. Ka jafa boorkaa dhacday. Boorkii marka laga jafay, jacajac, boorkii wuu ka jafmay. Kadibna sidii ay booliskii iyo dembaarihii kiiska gacanta ku hayay taliyii usoo socdeen, guriga Abu Caarif baa la yimi. Lu'ay iyo Caarif waxaa lagu yidhi, haye, iska soo baxa. Abu Caarif wiya, war carruurtayda maxaa ku wadataa? Maxay sameeyeen? Adiga waa laguu soo noqon doonaa, isagu u kaadi. Si loo soo waday Caarif iyo Lu'ay xarunta booliska la geeyey. Kadibna laba qol baa lagu kala xiray. Marka Lu'ay ayaa la bilaabay in la wareysto. Lu'ay ayaa waxaa lagu yidhi, maadaama dee Lu'ay yahay qofkii marka kow arrinka loo sheegay, Lu'ay baa la yidhi, niyo arrinkaasi arrinkaas way jiraan, saas saas ayay u dhaceen, in adeerka ayaa kuu sheegaye. Markii in adeerkaa dee arrintaa ina tusay, waa maxay go'aanka rasmiga aad ka gaarteen? Maxaad samayseen? Maxaad ku dhaqaaqdeen? Ficilka noo sheeg. Marka Lu'ay baa wuxuu yidhi, annaga yacni arrinkaa oo in adeerkay inii sheegay waa sax buu yidhi, wuu noo sheegay annaga. Marka waxaan go'aansanay inaan meesha ninkan Taxsiim aan ka saarno. Go'aanka qaadan waxa way dukaanka inaan Taxsiim ka ceyrino. Marka waxaan sameynay qorshayaal ah inaan Taxsiim dukaankiisa layrka ka jarno. Marna waxaan sameynay dukaanka Taxsiim ayaan qafilo ku xirnay si uu meesha uga guuro, laakiin ninkuu ka guuri waayey. Markii dambena waxaan sameynay alaabtiisa ayaan banaanka ugu soo qubnay. Waa arrinkaa marka kowda qisada kaga sheekeynayna ayay sameeyeen. Kadibna wuxuu yidhi dee markii dadku isku yimaadeen, arrinka buuq isla gaartay, la yidhi, maxaad waxaan u samayseen? Annagoo dee ilaalinayna yacni xoobaha sharafta eedadeen, aan dee ceeb bay nagu ahaan lahayd haddii aan dhahno aabaheen xaasku qabay Taxsiim ayaa halkaa isla galay oo arrinkaa darta ayaan arrinka u samaynaynaa. Yani xoobaa xishood bay nagu noqotay, annaga sharafteena dhulka galaysa. Marka sidaa darteed waxaan go'aansanay inaan arrinka u bedelno arrimaha kirada. Kirada si fiican uma bixiyo, arrinkiina wuu nagaga gar helo, dee aabahii baaba joogo, kirada si fiican buu siiya. Marka ayaan waxaan idhi, ninku dumar ayuu meesha gashtaa, laakiin dumarku uu gashto dee makhaartiyaal iyo caddeyn baa loo baahan yahay. Dadkii meesha jooga waxay dhaheen, ah, ninka arrinkaa kuma ogin. Marka arrinkii annaga iyo ninkii Taxsiim ahaa, aabahii iyo dadkii meesha dhex galay, kadibna arrinkii waa la dhameeyey. Arrinku sidaa markuu ku dhammaaday, annagu wix waqtigaa ka dameeyey, yacni ninkaa Taxsiima waan u degnay, howlaha kuguma arkarnaa ku nidhi, sidaa kalena eedadii waan ka ilaashanayna, wax kale oo aan samaynay ma jirto. Arrinku sidaas ayuu ahaa. Boolisku way yaabeen, ah, macquul maaha, macquul maahan. Waxaa la bilaabay in loo tago Caarif. Caarifna sidaasoo kale ayuu yidhi. Labadii wiil waxaa la bilaabay in la cadaadiyo, su'aalo fara badan la weydiiyo, laakiin isku si bay u jawaabeen. Markay isku si u jawaabeen, faraha laga qaaday, waa la soo daayay labada, caddayn laguma hayo. Odaygii baa lasoo qabtay, odaygii baa la wareystay. Odaygana de wuxuu yidhi, arrinkan aad sheegaysaan dee anigu warba kama hayo, waxbaba kama og arrinkaa sheegaysaan, waxaas aad sheegaysaan wax ka jira ma jiraan, igala taga buu yidhi booliskii. Odaygina waa la iska sii daayey. Saas markuu ahaa, arrinka si kastoo loo baaro qofka uu dilaagu yahay waa la waayay. Bal kaari dilaaga sheeg. Markaa dambaarihii kiisa gacanta ku hay wuu fakeray, wuxuu yidhi, idhegaysta, arrinku hadduu saas yahay, labadaa wiil Caarif iyo Lu'ay kama ood sokeeyo. Waxaan samaynaynaa labada wiil kan jilicsan, yacni kan aan isleenahay haddii cadaadis fara badan la saaro, su'aalaha lagu adkeeyo, su'aala fara badan la weydiyo, kama baxsan karo, kaas ayaan soo qabanaynaa. Ninka laakiin indhaha adagoo dee su'aasha la weydiiyo si isagoo aan argagaxsanayn oo dee body languagekiisa si saxa u bixinaya, luuqadda jirkiisa, ninkii saa ku jawaabaya, faraha kaa ka qaada, kaas haynoo soo qabanayna. Kaasi waa balaayo, wax badan buu la socdaa, yacni kaas way adagtahay saan dembigiisa ugu soo saarno, waqti dheer bay nagu qaadanaysaa. Marka dadkuna way u kala dhasheen. Qof waxaa jira haddaad maanta o dhan yacni garaacaysid, xataa runta sheeg, runta sheeg aad leedahay, runta aan kuu sheegayn, oo yacni bir aad leedahay bir muu ka samaysan yahay. Qof waxaa jira laba jeer ul haddaad dhacdhac ku siisid iska qaylinaya, cabaaday, saan iyo saan iyo saan ayaa dhacday. Adkaysiga waa loo kala dhashay. Marka ayay dhaheen, kan jilicsan waa Lu'ay. Lu'ay baa lasoo qabtay. Sidii loo soo waday xarunta booliska lasoo qotomiyey keligiis, walaalkii Caarifka ma warhayo. Xarunta ayaa la fariisay, waxaa lagu yidhi, Lu'ay, waxaan ku sheegnahaa adigaa dilakan ka dameeya, adiga iyo walaalka waan ognahay, se wax u jiraan u sheeg. Lu'ay wuu diiday. Way cabiidiyeen, waxay bilaabeen inay yara ciqaabaan, sidoo kale jeelka geliyaan, qol mugdiya ku xiraan, yacni cadaadis badan ay saaraan, su'aalo fara badan ay weydiiyaan, su'aalay u kala bedbedelaan. Su'aalihii ayuu si saxa uga jawaabi waayey, wuu gariiray wiilakan. Markuu arkay dee meeshan in lagu silcinayo, dee bilo ku dhowaad uu ku xirnaa, rafaad uu marayo, ayuu wuxuu yidhi, wax walba waan qiranayaa.
Cadaadiska badan mararka qaarkood, yacni qofka dembiilaha ah wax ayuu ku qartaa. Marka xoogaa bil'aan la cabiidiyo qofku, isagaa yacni mararka qaarkood is soo furfura, laakiin hadduu dembiile ahayn, si kastoo loo cadaadiyo waxa ma sheego. Marka maadaama la cadaadiyey, wuxuu yidhi wax walba siday u jiraan ayaan u sheegaya. Anigii walaalkay Caarif ayaa arrinkan ka damaynay. Waayahay, aad ka damaysaan maxumee, sidee wax u dhaceen? Waxa uu yidhi waxaa dhacday arrinkaas oo dhan haddaan soo bilaabo, buu yidhi, markii aan ku aragnay dee ninkaas Taxsiima inuu eedaden arrinka ku samaynayo, yacni dukaanka ula galayo, markaan ku aragnay annagu aad baan ugu celcunnay. Markii dukaanka arrinkiisa laga soo wareegtay, annagu ninkaa ma doonin inaan dilno, keliya meesha inaan ka baacina ayaan doonaynay. Saasay tahay arrinkan waxaan rabnay si gaara inaan marka la hadalno, yacni aan toos ugu bootayno, mar aan ku dhahno dukaanka hadaad ka bixi weydo koob aan kaaga siinayna, ninka ka cabsiino. Marka dee ninka badanaa aabaheen buu la fariisan jiray, nin kaloo saaxiibkiisa ku agdhow ayuu la fariisan jiray, nin keligiis la heli jiray ma ahayn. Habeen habeenada ka mid ah annagoo gurigeena ka soo baxnay, salaada cisho u soconnaa, ayaan waxaan aragnay aabbahay iyo nin kale oo ninkii ahaa Taxsiim kasii kacaya oo masaajidka ay u socdeen, aabbahay iyo ninkaa kale. Marka meesha waxaa kusoo haray Taxsiim oo keliya. Taxsiim waqtigaa meesha keligii ayaa fadhiyey, waqtigaas ayuu rabay dukaanka inuu xiro. Marka anigii walaalkii waan iseegno, waxaan isniri waa jaanis wey, haddaa jaanis haysataan, jaaniskaasoo ah dee ninkan inaad cabiidisaan xoobaa oo cagajgulaysaan, aad ka bajisaan. Marka ayaan waxaan bilownay inaan ninkii Taxsiim ah la soo fadhiisano, aan ku dhahno: Taxsiimow, arrinkaad samaysay annagu waan ognahay inaad dee eedadeen Xayaad aabaheen uu qabo dukaanka aad yarkaa kula dhuumatide, niyo waxaanaad ku jirtid maad ka joogtid. Annagu waan ognahay ficiladan xumaanta aad samaynaysid. Marka walaalow, annagu tala ayaan ku siinaynaa, taladaasoo ah intii aanan annagu dhibaato kuu geysan, dukaankan waa ku baryayna, annagaa iskale, iskaga guur, xaafado kala deg, xumaantan iyo faxshigan aad meeshan ku wada jooji, Taxsiimo. Laakiin Taxsiim wuxuu yidhi arrinkaas waxba inagama khuseeyaan, waxaad sheegaysaan waa been adeerayaal. De waa ninkaa ku arkaynay. Waxaan ku nidhi indheheenna annagaaba ku aragnay, see been u yihiin? Saan u wada murmaynay, waxaan isla galnay dukaankii yaraa oo digaag ku iibinayay. Marka wuu diiday isagu dukaanka inuu ka guuro. Wuxuu yidhi carruur wax minii sheegaa, or dukaanka iga baxa, iga taga meeshan. Indhaha ayuu noo caddeeyey. Kadibna walaalkay Caarif wuu xanaaqay, midii dukaanka taalle ayuu qaatay, mididii ayuu ku waabiyey ninkii ahaa Taxsiim. Taxsiim markaa indhaha ayuu ku taagtaagay, maanaa midii ku waabin kartaa? Yacni xawaa wuu yara qeylqeyliyey, wuuna yara aamusay. Marka walaalka intuu xanaaqay ayuu mididii kelida ka geliyey. Markuu kelida ka geliyey ayuu wuxuu isku dayey inuu qayliyo, laakiin afka ayaan qabtay. Ninku nin yaro xoogan ayuu ahaa, wuuna kala tuuray. Wuxuu bilaabay inuu nala dagaalamo. Ul meesha taalay intaan qaatay ayaan halkaa dambe ee madaxa kaga dhuftay. Dhowr jeer ayaan usha ku dhuftay. Walaalkayna mididii ayuu la dhacay, mididii ayuu shabaq kaga dhigay siduu ula dhacay, kelida ka geli, caloosha ka geli, sambabka ka geli, meel kasta ka geli. Mididii markuu ka geliyey ninkii meesha ayuu ku dhig baxay. Kadibna dukaanka ayaan kusoo xirnay, dadka ayaan iska egeegnay annagoo yacni dhiiggii dharkeena soo gaargaaray, biyo yaryar ayaan iskaga dhaqnay. Dadka anagoo iska egeegeyna ayaa aabahii wuxuu ka soo baxay masaajidka. Dadka masaajidkii ka soo baxeen, way kasoo wada dareereen, nin kasta xaafadiisu aaday. Aabahii ayaana arkay anagoo meesha taagan. Meesha maxaad ka qabanaysaan aabe? Xaggan ayaan iska maraynay. Waayahay, aaway Taxsiim? Taxsiim xaafadiisa ayuu aaday, dukaanka uu xiray. Haye haye, anna gurigan sii aadaya, sida ugu dhaqsiyaha badan guriga imaada. Haye baan ku niri. Aabe markuu tegay, Taxsiim mootadiisa meesha way taallaa, sidoo kale isagoo meydaa wuu yaalla. Cabaar ayaan sugnay. Markay habeenkii noqotay, yacni saqbarkii dhexe markay noqotay, yacni 11-kii bar meelaha 12-ka ay ku dhoweyd saacaddu, waqtiga ayaan bilownay inaan ninka yacni aan mootadiisa saarno, kadibna meesha aan ka qaadno. Waqtigaa cidna ma soo jeedin, dadku way hurdeen, guryahooda ayay ku jireen. Waan iska egegnay markaan baxaynay dadka. Sidaan mootadiisa ugu wadnay, waxaan geynay meesha cidlada maandooriyaha lagu cabo. Kadibna meydkiisa halka ayaan ku tuurnay, mootadiisa ayaan soo qaadnay, meesha meel gidaaroo ku dhow ayaan dhignay. Markaan meeshaan dhignay, annagii waan iska soo tagnay, waan soo noqonay. Markaan meesha kusoo noqonay, isla markiiba dukaanka ayaan galnay. Yacni xataa 10 daqiiqa ma qaadan, sikana uun bay qaadatay. Dukaankii baan galnay. Dukaankii markaan galnay, waxaan bilownay inaan dhiigiyo wixii oo dhan ka nadiifino. Markaan ka nadiifinay oo shaambooyin waxyaalaha ku dhaqnay kadib, waxaan bilownay dhaarkii aan gashnayn oo dhiiggii, maadaama ninkan dee loo dhiigna soo gaaray, inaan iska saarno, ayagana meelaha kudaafadaha kusoo gubno, meelaha qashinka. Markaan kusoo gubnay dharkii, waa soo baxnay, guriga ayaan iska nimi. Sidaas ayaana ku dilnay ninkaas Taxsiim ah. Waayahay, ninkaa Taxsiima sida ayaa ku disheen, buu yidhi dambaarihii, laakiin waxaan ku weydiinayaa eedadiin maxaa ku disheen? Eedadiin maxaa kalifay? Ilaa ninkii dee eedadiin dhibkaasoo dhan gashay waa disheene, islaanta maxaa inii geeyey? Marka Waxa uu yidhi islaanta soomaahan markaan guriga kusoo noqonnay waan fakarnay anigii walaalkay, waxaan isniri islaantan maadaama dee ninkaas Taxsiima waqti la qaadanaysay oo la qaraabanaysay, odaygan cunugay u dhashay dee walaalkeen ah, waxba dhici kartaba in Taxsiim oo aabe u yahay haddii xataa baaritaan lagu sameeyo dee waqtigay ninkan saaxiiba ahaayeen isbarteen, yaa garanaya ninkan muddo 8 ilaa 7 sano ah ayuu dukaanka u kiraysnaa. Si darteed waxaan ku fakarnay anigii walaalkay, Taxsiimba waa disheene, ayadana maxaad u cafinaysaan? Waa inaad dishaan. Marka waxaan go'aansanay inaan ayada dilno, laakiin ayada see u dilnaa? Annagoo arrinkaa ku fakarayna, ayadu badanaa dee aabe ayaa guriga jooga, aabe shaqa ma qabto, guriga marmar dhifdhifa ayuu ka baxaa, saaxiibkiis u tegi jirayna waa la la'yahay. Marka de way nagu adkaatay annaga iyada inaan dilno. Laakiin nasiib wanaag, maalin maalmaha ka mid ah ay aabe wuxuu ku tiri, anigu waan baxayaa, waxaan rabaa ehelkayga inaan la soo joogo. Aabana wuxuu ogolaaday muddo 2 cisho ah inay ehelkeeda la soo joogto. Maalinta ay baxaysay aabe ayaa nasiib wanaagga guriga ka baxay. Guriga markuu ka baxay, ayaduna waxay bilowday dharkeedii, shandadeedii, waxyaalaha inay diyaarsato. Ayadoo diyaar garowga ku jirta, aabana wiilkii yaraa ayuu maalintaa kaxeeyey si ugu geeyo ayii awoowo. Marka iyada keligeed ayaa guriga kusoo hartay, annaguna de waqtigan guriga waan joognay. Ayadoo alaabtii kale hagaajinaysa ayaan qabanay. Kadibna waxaan bilownay inaan ceejinno ilaa inta ay ka dhimanaysay. Markaan aragnay inay dhimatay ayaan isna hadda maxaan samaynaa? Haddii aan hadda bannaanka u saarno dadka ayaana arkaya, se darteed waa inaan geynaa mid ka mid ah gurigeena qolalkiisa. Mid ka mid ah guriga qolalkiisa ayaan geynay, halka ayaan ku haynay. Aabe habeenkii ayuu yimi, wuu iska seexday, qolkiisa ayuu iska galay. Yacni waqtigaa xaaskiisoo meyd ah ayaa guriga qolal ka mid ah taalla, aabana kama warqabo. Markuu seexday, saqbarkii dhexe markay ahayd ayaan soo qaadnay meydkeedii, intaan maryo kusoo duuduubnay. Sidaan u soo wadnay waxaan geynay meesha aan markii hore geynay ninkii ahaa Taxsiim ayaan geynay. Halkaa waa meesha magaalada koonaheedu maandooriyaha lagu isticmaalo, laakiin dee meesha maandooriyaha lagu isticmaalo ruuxeeda ma geyn, meel ka yara baxsan ayaan geynay. Halkaa markaan dhignay waxaan isniri wax walba ayaa dhici karaa, yacni baaritaan baa lagu samayn karaa maadaama ay ceejiseen, farihiina laga heli karaa, wax walba ayaa dhici karee, waa inaan meyda ka gubnaa si aan loo aqoonsanba. Si darteed waxaan go'aansanay inaan gubno, waayo xaggee shidaal ka keennaa? Baasiin baan u baahanay inaan ku gubno. Marka waxaan isniri haddii aad magaalada ku noqotaan oo kaalimaha shidaalka shidaal aad kasoo iibsataan ama dukaanada shidaalka lagu iibiyo, baxar ayaad ku gelaysaa. Baxarkaas waxa weeyaan CC camerada ayaana qabanaya, qofkaa shidaalka kasoo shubateen ayaana sheegaya. Marka arrinku wuu cuslaanaya oo boolisku iyo dambaarayaasha arrinka way ogaan karaan. Waan fakarin, waxaan soo xasuusanay mootadii ahaa ninkii Taxsiim 6 cisho ka hor ilaa 7 cisho ka hor halkaan geynay ayaan soo xasuusanay. Markaa waan soo tagnay, mootadii ayaan u nimi. Mootada gaas ayaa ku jira, gaaskii mootada ayaan ka shubnay, caagad ayaan kaga shubnay, laakiin mootada gaaska kama dhamayn, in yar baan kusoo reebnay. Kadibna mootadii inta yar oo ku jirta ayaan ku kaxaynay, meel waxaan geynay tog ah. Toggaas buur ayaa ka sarreysa, buurta ayaa mootadii kasoo halgaadnay. Markaan mootadii halkaa kasoo tuurnay, dee mootadu waqti badan bay soconaysaa intay buurta ku diladiloonayso ilaa intay ka gelayso toggaas, way sii jajabaysay. Ma garanayno inay qaraxday iyo inay caadi tahay. Marka annaga meesha ayaan iskaga soo cararnay, si cid halkaa hadday soo marto dee waan la ogaan karaa oo cid baa nagu arki karta annagoo buurta ka tuurayna. Markiiba meesha waan kasoo cararnay annagoo wadana gaaskan caagada kusoo shubanay ee mootada. Kadib sidaan u wadanay meeshii eedadeen aan meydkeeda dhignay ayaan nimi. Yacni eedadeen maryo ayaa ku duuduuban, qofka arka qashin baa meesha yaalla umus dheeyaa. Kadibna gaaska ayaan ku bilbilnay. Gaaska markaan ku bilbilno dhinac walba kaga shubnay, qarxad yar aan haysanay ayaan raacsiinay. Qarxaddaa markaan raacsiinay, eedadeen way gubatay gebigeedba. Qarxad waad garanaysaan, qof gaas lagu sii shubay haddana dab lagu sii shiday see noqonayaa? Gaaska waad garanaysaan, wuu holcayaa. Dabki ayaa hawada qabsaday, yacni dabki ayay si xun eedadeen ugu gubanaysay ayadoo meyd ah. Annagu marka waxaan samaynay meesha xoobaa yar baa ka durugnay oo meel ku dhow ayaan istaagnay, meeshaas ayaan isku qarinaynay, waayo waxaan isleeyahay qof hadduu meesha yimaado eedadiin ayuu dabka ka daminaya. Marka waxaan diidanayn in dabka laga damiyo ilaa inta ay shuguf ka noqonaysay, hilbaheeda ay ka baaba'ayeen, ka bislaanaysay, digada ay ka noqonaysay waan sugaynay. Waxaan isleeyahay intay dambas ka noqonayso, lafaha keliya kasoo harayaan, suga. Meesha ayaan ka daawanaynay. Markaan aragnay in eedadan cabaar iska gubanayso, gubniinkii sii socdo, dabkiina yacni uu sii yara damayo, eedadeenna aan aragnay de inay si fiican u gubatay oo dee hilibkii dabkii laastay, keliya lafiya ay soo harhareen saacado yacni fara badan markay gubanaysay, annagu meesha ayaan iskaga soo tagnay. Waan ka soo tagnay meeshii, xaafadeena ayaan iska nimi, howlaheena ayaan iska wadanay. Sidaas ayaana eedadeena ku dilnay. Waa muddo dee 7 ilaa 6 cisho ah. Boolisku wuxuu xabaarayay magaalada koonaheeda ayaa meydkii yacni ninka ahaa Taxsiim uu yaalay.
Markuu qirtay Lu'ay arrinkaas, ninka Caarif ahaana waa lasoo qabtay. Odaygii ahaa Abu Caarif arrinkaasoo dhan warkama hayn. Arrinkii booliska ayaa shaaciyey inay dilaayaashu yihiin Caarif iyo Lu'ay, labadaasi ay dileen labadii meyd oo la helay, ninkii ahaa Taxsiim iyo gabadhii ahayd Xayaadba labadaasaa dilay. Arrinkii dadkii ayuu gaaray, dadkii way yaabeen: war labadan sidee eedadu u dilaan? Taxsiim waaba la gartay, waxaa la dhihi karaa way isku dhaceen, laakiin arrinku waxa la saad u malayseen ma ahan. Yacni Taxsiim iyo Xayaad buu xiriir ka dhexeeyey, sidaa darteed ayay dhalinyartu dilka ugu geysteen Taxsiin, sidoo kalena eedadooda u dileen. Arrinkii Abu Caarif markuu ogaaday wuu yaabay. War haddaad arrinkaa xataa aragteen, buu yidhi, maxaad aniga ila wadaag weydeen? Aniga xaaskayga waan furi lahaa, dilka maxaa faraa inii geliyey? Dhiig islaameed ay hadda gacmaha la gasheen, khalad baad samayseen. Carruurtiisiiba uu canaantay, laakiin dee waa maray canaan waxba u tareen. Saasay tahay, labada wiil wax walba ay sheegeen caddayn kaste cod ahaan ayaa looga duubay, sidoo kale qoraal ahaan ayaa looga qaaday. Kadibna arrinkoodii maxkamadda ayaa loo gudbiyey. Markii maxkamaddii loo gudbiyey, maxkamaddii fadhiyo fara badan bay ka yeelatay, ilaa ugu dambayn labadoodiiba maxkamadda lasoo saaray, xukunkii ugu dambeeyeyna lagu riday. Xukunkii ugu dambeeyey oo labadooda la xukumo waxaa lagu xukumay dil, maadaama ay laba qof dileen, labadoodiiba dil baa lagu xukumay. Haddaba saaxiibayaal, haalakan ayay ku dhammaatay qisadii dembi baarista aheyd ee ku dhacday ninka ahaa Taxsiim. Haddaba haye saaxiibayaal, waxay la tahay markaan dee qisada bartamaheeda maraynay su-aashayna weydiiyo ahaa yaa wey dilaagu inaad soo saarteen, laakiin haddaad halkan soo gaarta aad dhahdid hebel hebel wey dilaagu, yacni dembi baare guulaysta ma tihid, dembi baare faashilaa tahay. Marka waxaan rajeynaya dhammaantiin inaad tihiin dembi baarayaal guulaysta inaad noqotaan ayaan rajeynaya. Bal commentiyadiinana waan eegi doonaa, maadaama dee qisada gabagabadeeda soo gaarnay, markaa soo dhigno qisada waan eegi doonaa. Saaxiibayaal, waxaan rajeynaya qisadan in aad inii xiise gelisay oo aad ka hesheen, sidoo kalena aad wax badan ka barateen. Saaxiibayaal, sideeda waxaad ogaatiin qofkii khayaano sameeya gabagabada meel xun baa u dambaysa. Hadda yacni waxaan oo dhan waxay ka aasaasmeen waa labada ninka Taxsiim ah iyo gabadhaas ee ay ah Xayaat, xiriirka xaaraanta ay sameeyeen. Marka xiriirka xaaraanta sidiisaba waa nolol mugdi ah, dhibaatooyinka noocan oo kale ah ayaana ka dhasha. Bal fiir hadda ninkaa Taxsiim ah xaas ayuu lahaa, caruur ayuu lahaa. Sidoo kale gabadhan Xayaad ah nin ayaa qabay, caruur ayay laheyd. Labada wiil iyaga ruuxooda khalad bay sameeyeen, waayo waxay ahayd hadday arrinkaa ogaadaan in ay aabbahood u sheegaan si uu eedadood u furo ayagoo caddayn tusinaya, ima ahayn inay dilaan. Waa khalad, yacni falalka noocaas oo kale inay ku dhaqaaqaan. Qofku yacni xalalka ka sokeeya waa inuu gaaraa. Dil inaad ku fakartid yacni wax ciyaar ciyaara maahan. Si kastaa dil u geysatid aad isleedahay isku qarina, dee dhiiggu sidiisa ma qarsoomo, mar uun ayaad bannaanka usoo baxaysaa. Haddaba saaxiibayaal, yaana war inagu daaline, halakan ayay qisadii ku dhammaatay. Wixii fikir ah, wixii tale ah, wixii tusaale ah, wixii afkaar ah waxaad igula wadaagi kartaan commentiga hoose. Saaxiibayaal, waxaan naga codsanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka like badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad channelka ku cusub tahayna subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha channelka aan usoo gelino. Siina share garee qisadan oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo aadka u jecel qisooyinka noocan oo kale ah. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisada qisada xigta ee waa inoo kulan dambe. Maca salaama.